Michael Caputo oo u dhashay dalka Maraykanka ayaa heshiis sumcad dhisid iyo wanaajinta xidhiidhka dadweynaha ah la saxeexday dowladda Soomaaliya. Caputo oo ay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saaxiib dhow ahaan jireen, waxa uu madax ka yahay shirkadiisa Caputo PR ee ka shaqaysa dhisidda xidhiidhka dadweynaha. Heshiiska cusub ee uu dowladda Soomaaliya la saxeexday waxa uu dhigayaa in Caputo iyo shirkadiisu ay dhisaan sumcadda Soomaaliya, kana shaqeeyaan sida ugu habboon ay xidhiidho badan u yeelan lahayd Soomaaliya. Waxaa kaloo uu ololeyn doonaa sida uu qurxin lahaa muuqaalka iyo sumcadda Soomaaliya, gaar ahaan Maraykanka gudihiisa. Wargeyska The Buffalo News ee kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa ku waramaya in ninkan ay dowladda Soomaaliya qandaraaska ku siisay dhisidda sumcadda Soomaaliya uu hore majaraha ugu hayay ololihii bilowga ee xisbiga Jamhuuriga dhexdiisa musharaxnimada ugu soo baxay Madaxweyne Trump, oo la sheegay inuu si adag uga shaqeeyey dhisidda sumcaddiisa bulshada dhexdeeda. Howlaha Caputo laga rabo inuu indhaha adduunka iyo gaar ahaan Maraykanka ku soo jeediyo waxaa ka mid ah horumarka iyo horusocodka ay samaynayso dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada ammaanka, siyaasadda iyo dhaqaalaha. Waxaa kale oo uu gaadhsiin doonaa in xukuumadda Soomaaliya ay horumar fiican ka samaynayso siyaasadda, ammaanka, wada noolaanshiyaha, maamulka maaliyadda iyo siyaasadda, iyo sidoo kale in talada loo dhan yahay, isaga oo u ololeyn doona qorshaha deynka cafinta Soomaaliya. Caputo oo ay xidhiidh dhow leeyihiin madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kalena xidhiidh saaxiibtinimo oo qoto dheer la leh madaxweynaha Soomaaliya, oo ay wada deganaayeen magaalada Buffalo ee dalka Maraykanka, oo uu Madaxweyne Farmaajo mar dowladeeda hoose ka shaqaynayay. Danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, Abuukar Daahir Cismaan, ayaa wargeyska Buffalo u sheegay in xidhiidhka fiican ee uu Caputo la leeyahay xukuumadda Trump ay caawinayso shaqada ay Soomaaliya ka rabto, isaga oo sheegay in dowladda Soomaaliya ay ninkan ka filayso inuu arrimahaasi ka caawin doono. Caputo ayaa isaguna dhankiisa sheegay inuu ku faraxsan yahay shaqadan ay Soomaaliya u dirsatay. Waxa aanu tilmaamay inuu gacan weyn ka geysan karo xasilinta Soomaaliya. Caputo waxa uu intaasi ku daray in isaga iyo Madaxweyne Trump ay isku aragti ka yihiin waxa u fiican Bariga Afrika. Warkuma uu sheegin xaddiga ay laag tahay lacagta uu Caputo ku qaatay qandaraaskan sumcad dhisidda Soomaaliya lagu siiyey. Sida oo kalena lama sheegin muddada uu qandaraaskaasi soconayo iyo cidda Soomaaliya u matalaysa ee heshiiska la saxeexday ama la xisaabtami doonta. Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga, telefishinka Codka Bariga Afrika.